Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawa ay tahay 13-kii bishii ay soo gelayso berrito, 13-kii bishii 11aad 2024-ka. Waxay u tahay ummadda reer Somaliland maalin weyn. Waa maalin qarannimo weeye. Waa maalin ay dhacayso doorasho lagu dooranayo ciddii hoggaamin lahayd waddanka 5ta sane ee soo socda, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ah iyo xisbiyadii 10ka sannadood soo socda dalka xisbiya siyaasadeed u noqon lahaa. Sidaa darteed ummadda reer Somaliland waa maalin aad iyo aad ugu weyn weeye, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay nabadgelyo doorashadaasi inoogu dhacdo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadaas in si nabadgelyaa loogu dhawaaqo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa doorashada natiijadeeda ummadda reer Somaliland si nabadgelya oo farxad leh inay guusha ugu wada dabaaldegaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland oo si nabadgelya oo qurux badan, sharaf leh oo qiimo badan u tartantay, u muujisay, maxaan ku dhahay, isu soo baxyadooda iyo dareemadooda. Waxaa muuqday muuqaal weyn baa muuqday, mid lagu go'aan qaadan karo ayaa muuqday. Waxaa muuqday in waddanka iyo dalka iyo dadku uu isbeddel u baahan yahay ayaa shacbi weynaha Somaliland ka muuqatay maalmihii isu soo baxyada lagu muujinayey taageerooyinka musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada siyaasadda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si aada u heer sarreysa oo standardka caalamiga ahoo kale ah u daadihinaya ilaa iyo iminka habsami u socodka doorashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sugaya ammaanka muwaadiniinta si ay si nabadgelyo ah oo xora ay doorashadooda codbixineed oo ah xuquuqda ay u leeyihiin inay madax ku sameeyaan, madaxna ku ridaan, siday u ilaalinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waxaa tartamaya iyo daneeyayaashu yihiin dhammaantood dad reer Somaliland, dhammaantood inay yihiin muwaadiniin, dhammaantood inay xaq u leeyihiin in la doorto. Waxaad ku kala dooranaysaan si caqligal iyo maangala, ha ku dooranina qabyaaladeed iyo dareemo aan sax ahayn, aragtiyo aan sax ahayn ha ku dooranina. Waxaad ku doorataan, maxaan ku dhahdaayey, si muwaadinnimo ah, waayo dadkaad dooranaysaa waxay noqon doonaan madaxdiina. Waxa muuqata in guushu ay janjeersatay marka loo eego musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in ay muujiyeen dadku isu soo baxyadooda ku muujiyeen inay si weyn u hoggaaminayaan musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, inay hogaaminayaan ayaa si weyn cid kastaoo caqligali way u muuqataa guushaasi. Sidaa darteed waxaan inta hadhay ee Kulmiye kusii hadhay ugu baaqaya caawa inay guusha ka wada qayb qaataanoo ay dhammaantood ama intooda badani ay guusha ka qayb qaataanoo codka ay siiyaan musharaxiinta isbedel doonka. Waxaa kaloo aanay aad aad farxad weyn noo ah in lixda gobol ee Somaliland taageerada ururka aan taageersanahay Kaaha taageeradiisu ka muuqatay, isagoo urur ah. Waa ururka dhammaantii ka bidhaamay muwaadiniinta lixda gobolna isku si siman ay u wada taageersan yihiin. Ma aha xisbi qabiil, ma aha urur maaragtay reer, mana aha urur goboleed. Sidaa darteed dhammaantood wuxuu codka ka doonayaa lixda gobol, wayna muujiyeen si weyn oo muuqaal leh ayay u muujiyeen. Kaahna waxaynu u rajaynaynaa guul. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay reera tartamayn.
Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegay inaanay reera tartami maayaan, reere laga guulaysan maayo, reerena la gumayn maayo, reerena la gobayn maayo. Waxaa la kala dooranayaa musharaxiin iyo xisbiyo. Markaan musharaxiinta madaxweynaha oo ah arrinta ugu weyne doorashada aanu keeno, waxaynu kala dooranaynaa madaxweyne waxqabadkiisii 7 sannadood wuxuu yahayba la arkay oo aan odhan karin waxaasaan qaban karaa. Muuse Biixi iyo musharaxiintii, musharax ku-xigeenkiisu ma odhan karaan, dadka uma sheegi karaan waxaasaanu qaban karaa qabanaynaa. Keliya waxay ku campaign garayn karaan, ummadda u sheegi karaan waxay qabteen. Waxay qabteenna waynu garanaynaa, taladoodiina halkay martay waynu garanaynaa, Somaliland halkay joogtana waynu garanaynaa. Musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxaynu aaminaynaa waxa ay inoo sheegeen. Ma jiro musharax madaxweyne oo aragti aan Somaliland ahayn sida lagu campaign garanayo aan aaminsan. Mana dhacdo, mana suuro gasho madaxweyne shacabkani doortay oo aqalka Somaliland looga taliyo u fadhiistay ummadda inuu ummaddan waxa aanay doonayn qabto, ama federaal ha noqoto ama waxaan maxaanku dhahdaa khiyaabo kale ma samayn karo. Shacabkan ayaa madaxweynaha doortay, shacabkaa ilaashanaya, madaxweynuhuna wuxuu ku shaqaynayaa doonista shacabka. Sidaa darteed cid baa federaal ku xidhan iyo muwaadiniinta Somaliland khayaaliga ayaa loogu sheekayn. Ma jiro cid federaal ku xidhan, mana jirto nin kursiga Somaliland sharafta badan leh ku doorsanaya Muqdisho iyo waxa ka socda, kuma doorsan karo. Kursiga Somaliland ee madaxweynenimadu waa kursi aad iyo aad u sharaf badan, waa kursi qiimo badan, waa kursi lagu tago codka shacabka, laguma tago kooxo meel isku horsaday iyo taandhada laguma tago. Sidaa darteed nin taandho lagu soo doortay madaxweynaha Somaliland shacabkiisu doortay ma hoos tegi karo, maslaxad iyo dano gaarana uma dooran karo. Sidaa shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, yaan laydinku khaldin cid baa Soomaali weyn u ololeynaysa. Dhammaantood waxa weeyaan waa dad dadka tartamaya, waa dad mabaadi'da Somaliland aaminsan, dastuurka Somalilandna dadka ku dhaqaya, laakiin waxaanu ku dooranaynaa waxa ay yihiin shakhsiyaadkooda. Nin waliba dee qiimigiisa sharaftiisuu leeyahay, laakiin madax yaa kursiga madaxweynenimada u qalma? War saddexda xisbi yaa saddexda xisbi ummadda siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda u noqonaya yaa u qalma baynu leenahay. Sidaa darteed sharaf qiimo badan ku doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xisbigiinana doorta ururka Kaah, isbedel doonka dhaliyey guusha doorashadan, ka shaqeeyey, dibindaabyada ka ilaaliyey, baarlamaanka aqlabiyadiisa hogaaminaya, kaa doorta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ummaddiina reer Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.